Golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa saaka xilkii ka qaaday maayarkii hore ee degmada Laascanood, Cismaan Saleebaan Yare, waxaana golaha deegaanka kala fadhigaasi kasoo qaybgalay 19 xildhibaan. 19-kaasi xildhibaan ayaa waxay u doortay inuu noqdo duqa degmada magaalada Laascanood ee xildhibaan Cabdicasiis Xuseen Maxamed, waxaana halkaasi shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Sool ahna kusimaha xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood. Codkan ayaa uu ahaa mid gacantaaga, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay codkuna ku dhawaaqay in maayar cusub la doortay gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdi Khayr Wadir.
Saacaddu markay ahayd 10-kii iyo 47 daqiiqo ay kalsoonidii goluhu kala noqdeen, saasuna cod ku ansaxay, waxaana ay doorteen maayar cusub Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale ayaa maanta laga bilaabo ah duqa degmada inta xorriyatu caso. Wabilaa tawfiiq. Waxaan kusoo dhaweynaya.
Waxaa isaguna xilkaasi soo dhoweeyey duqa degmada Laascanood, xildhibaan Cabdicasiis, isagoo halkaasina uu ka hadlay duqii hore ee degmada Laascanood, Cismaan Saleebaan Yare, oo si weyn u sheegay inuu la shaqayn doono xildhibaanka cusub ee la
Xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyaha gobolka, taliya xigeenka qaybta, abaanduulaha ciidanka, ciidanka nabadgelyada, saxaafadda, dhammaantiin, duqa degmada, xigeenka duqa degmada, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, xil culus baad saarteenoo muxuu ahaa, xilkuna waa iska meerto. Daraato nin baa hayey, maanta mid baa hayey, birrina nin baa hayn doonaa. Adduunyada dhan waa iska wareegtada. Kulley wax walba waqti ay leeyihiin. Marka hadal badan hadda halkayga ma banaana. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan soo hayay xilka iyo maantaan ku wareejinayo haddii ay kalo saaxiibkay Cabdicasiis. Waxaa laga yaabaa anigu inaan kula shaqeeyo, isagu usan igula shaqeyn jirin. Ninkii wax qabanaya aad iyo aad goluhu sharaftiisa waxa weeye si bilaa ceeba in qofka la saaro marna laga qaadi.
Doortay. Xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxay sheegeen inay tahay isbeddel ay mar kasta sameeyaan.
Lagala noqday maayarkii hore Cismaan Saleebaan Jaamac, walow aan isleeyahay Cismaan ma aha qof dhayo lagu ilaawi doono, taariikhdaa xusi doonta. Cismaan waa maayarka keliya ee wax horumar la taaban kara Laascaanood ka qabtay. Maayarka cusubna waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay bartii Cismaan gaarsiiyey kasii sarraysii, insha Allah. Golaha deegaanka haddaan nahayna magacaaga inaan muujino mooyaane hoos u dhigmayno, laakiin dastuurka ah iyo shaqada in marba mid lagu eego waa kara. Hambali aan ku leenahay maayar intaad nala soo shaqaysay waxaa.
Waa step step. Waana soo dhaweynaa maayarka cusub. Maayarka horena waynu sii sokotiyeynaa. Wuxuu qabtayna maanta halkan laguma soo koobi karo. Waa sidaa loo sheegay xildhibaanadii hore iyo ay wada sheegeen rasaab dhammaantood loo qiray. Wax weyn buu qabtay, gobolka u qabtay. Cabdicasiisna waxa ay wax kasii badan baa looga fadhiya haddii ilaa yidhaahdo. Ciidanka booliiska qaybta gobolka Sool, maayarka horena waa la shaqaynaysa, kanna waa la shaqayn doonaa haddii ilaa idmo. Iyagunbaa kollay idinkunbay dee hawshiinu ma garanaysaa. Wixii aad la timaadaan baa hadbayd kula shaqeyn haddii aad idmo. Waanu hambalyeynaynaa maayarka cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hawl baa kuu taala halkan golaha halkaysa maanta ku doortay, hawl baa kaaga taala. Dadkan maanta banaanka tobanna hawl baa kaaga taala. Amoodin maanta ama ha qoslin baa xilka lagu dhigo ku farxin, waa lagu naxaa xilka maanta gale. Xilka maanta lasu dhigo mid lagu naxo laguma farxo. Golahan iyo dadka banaanka jooga maanta adeex kula xisaabtamay. Haddii Cismaan indhaheedu eegi jireen, maanta Cismaan dib loo eegi maayo. Maanta nasasho ugu dambe, nasasho maanta ugu horeyso nasto. Qofkana waxaa wanaagsan maalinta uu ka tagay xilka buu ogaan doonaa nasashadu wax waa maanta maantaas eed iyo buu ka hadhayaa.
Waana markii saddexaad oo ay xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Laascanood ay ridaan xildhibaan ay soo doorteen golaha deegaanka cusub ee magaalada Laascanood. Cabdikariin Olol, Somal News TV, magaalada Laascanood.